Calaykum asxaabta channelkayga ku sugan ee Kaafi Shaah Macaan, waa salaamayaa. Waxay ahayd horta hore iga raan noqda asxaabtayda, inkastoo aniga YouTube-kayga badanaa aanan waxba soo gelinin, aanan kasoo muuqanin, sababtoo ee asxaabta rabto inay wax daawato waxay u baahan yihiin wax yar ay ku qoslaan, daqiiqadahooda inay ka faa'iidaystaan. Runtii mar walba YouTube lagama soo booqan karo oo lama soo ag fadhiisan karo, sababtoo ee shaqooyin iyo adduunyaa naga dhacda annaga naftirkeena. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa aniga iyo tiimkaygaba inaan kasoo muuqan doono. Waxaa ku qosashid iyo waxaad ka faa'iididba intaba inaad ka heli doontid channelkayga. Asxaabtayda barta, labadan gabdhood waa laba gabdhood oo saaxiibadeeya, ayagaana iskiin bari doono. Maxaa leedahay, Caisha?
Waa anigoo ah Caisha, waana isalaamay asxaabta walaasheeda kulligiina meel kastoo kala joogtiin, waana mahadsantihiin.
Maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta oo Kaafisa ku xiran kulligeena, intaa wada joog, intaa wada dhan tihiin, waa salaaman tihiin. Waa aniga waa Farxiya Cali.
Run ahaantii waa lagu wada cusub yahay YouTube-ka oo qaabkii YouTube-ka lagu hadli lahay lama yaqaano, laakiin insha Allah wixii naga qaldan, walaalkaya taa, walaashaya taa, commentiga noogu soo bacdhaway.
Sax.
Haa, run ahaantii waxaa wadnaa wax yar oo Kaafiyay, maxaa ka taageertaa YouTube-ka? Bal waxaa adiga channelka aad ku sugantaha qofka iska leh waxa uu qiimeeyo ama qofka uu qiimeeyo oo ku dayado ama uu jecel yahay, si aad u ogaatid, kala soco muuqaalada soo socda. Maxay leedahay, Caisho?
Waxaa ku leeyahay YouTube markay imaato wiilasha.
Dhinaca wiilasha YouTube-ka oo isticmaalo.
Oo xaaslayaasha ah, labaa kusoo qabanaa. Yaa ka taageertaa? Asxaab iyo Cabdifataax Yare.
Run ahaantii labadoodaba waa taageera, runta haddii laga hadlo.
Way Midaa dilay.
Midaa doorana. Okay, waxay ahayd haddii la dhaho labadooda mid dooro oo mid ku qiimeey, Cabdifataaxna ma dhihi kari, Asxaab ma dhihi kari, laakiin Asxaaba qaadalaa.
Asxaafa qaadan.
Asxaafa qaadalaa, sababtoo ah Asxaab waxaa ku qaatay, run ahaantii social media dadka way kala isticmaalaan oo ummadda maxay ahayd waxay isticmaalaan waxyaabo badan.
Qaadat Asxaaf.
Sida haddii la dhaho labadooda waxaan ku jeclaa, badanaa ma isticmaalaan kelmadda la dhaho prankiga, inkastoo uu u badan yahay ninkii la yiraahdo waxay ahayd Asxaaf aan u badnayn, u badan yahay walaalkay kale. Maxay ahayd Asxaab waxaa ku jeclaaday sida uu ilmihiisa kula dhaqmaayo, sida uu xaaskiisa kula dhaqmaayo, sida ay u faraxsan yihiin ee isku yihiin.
Maasha Allah.
Dad isku duuban, Ilaahayna ha u barakeeyo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaa waxaas camal iska hehelno anaga laftirkeena, wax uu iska rabnaa mogta gudub. Waxay leedahay
Insha Allah. Haye.
Waxaan ku weydiin lahaa Kaafiso, gabdhaha aan la qabin
oo weli guursanin.
Weli aan guursanin, labaan kaaga soo qaadanaa. Labada ah waxaan kaaga soo qaadan lahaa Jiyaa iyo Sameexa. Labadooda kee dooran lahaa?
Jiyaa iyo Samiixa, runta hataa ka hadla, ani joosaa leeyahay maho. Ani Jiyaan dooran lahay.
Maxaa ku dooratay?
Jiyaa waxaa ku doortay, inkastoo social media si fiican aan u isticmaala ama maray isticmaali jirta markay dhalinyarada ay aad ugu badnaayeen. Jiyaa waxaa ku jeclahay waxaa waaye qof ayada keliya isku gooban. Macnaha waxaa ka hadlaya waa qof keligeeda, haddana afkeeda ummadana aana gaarin, social mediana badanaa maba u badnaba gabadhaas, waana qof xirxiran oo nafsadeeda ku toogan.
TikTok la isticmaashaa.
Yes, markay rabtay xataa soo dhigta. Gabadhaas aada u taageeraa, waana jeclahay insha Allah.
Okay, animiya ani waaye laba wiil, laba wiila kusoo qabanaa oo xaas lahayn, xaaslayaal ahayn.
Oo gaadgaadi lahay lacala.
Haa.
Haye.
Qabsan leed lacalana. Waxaa waaye Rashka Boy iyo Lucky Boy.
Lucky iyo Rashka.
Haa, yaa qaadan lahayd?
Walaahi dhinaca furfuridda kaftanka dil Rashka Boy aan ku dhufsan lahay.
Lucky maxaa ku turtee?
Lucky shibano waaye, juqlaawa, ma la fahmaayo inuu dilaayo iyo in kale, maba la fahmaayo walaahi. Bisha Lucky waxa waaye horta qof aamusan waxaa la naftaada uga carar.
Waa wiil iska degan waaye, Maasha Allah.
Maya. Gabadha iyo wiilka wallahi haddii si loo fiiriyo waxaa aamusnaanta ku qurux badan gabadha, laakiin wiil waa inuu furfuran yahay, la dareemi karo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay. Laakiin nin xirxiran inuu caawa iyo xanaaqsanya iyo kalmaba fahmi kari, maxaa igeliinin qali karo.
Hey babe.
Arag ninkaasaa dooran lahay.
Okay.
Baby, anna waxaa ku weydiinaa laba gabdhood oo la qabo.
Hey.
Lacala gabdhaha aa ku dayan lahay oo xaasaska ah.
Aa ka heshid.
Markii oo lacala dhex gashid.
Hay.
Midda koowaad maxaa waaye labada wiil hadda lagu soo weydiiyey qabeen labadooda gabdhood.
Yaa waaye?
Xaasaskooda.
Haa, mid maxaa waaye Shaadiyo Sharaf.
Hay.
Inta kalena maxaa waaye Adna Jana. Labada kaa ugu tayo lahayd guri haddaa la dhaho?
Ahaada xaasisnadiina laba naagood adduunka ugu jeclahaa, midba mid iisoo qaboosaa, labadida waa laba hagar. Ru-aanta ana channel ma dhihi karin, naagta la yidhahdana ma dhihi kari, waxay ahayd waa
Maya, mid la dooranaya.
Mid le, mid le adiga.
Mid sanduuqa ku ridee maan.
Anigu ru'aanta qof iga qoslisiiyo oo ii qaraaxeeyo oo ii qoslisiiyo, hadda horta madaxa ii saartaa raaliqa lacala haddaa ku dilay igraadlaba, laakiin Shaadi Sharfa dooran lahay.
Oo, ogyahay, anna taageertaa. Shaadiyo.
Shaadiyaa dooran lahay.
Shaadi Gude hay.
Shaadiya waxaa ku dooran lahaa, Shaadiya waxaa waaye gurigeeda Gurigeeda laguma dareemi doono murug, mana lagu dareemayo cabsi, sababta waa qof furfuran oo aad u qosol badan.
Zaaid waa qosol badan tahay.
Ani waa dooran lahay gabadhaas, maba dileenbo.
Baby, ani laba gabdhood aana la qabin. Labada maxay tahay? Tiina, Natasha.
Saaxiibteeda.
Tee dooro lahayd maanta?
Tiinaha dooran lahay.
Warba istaarna.
Maba issaar, isku meel xataa dhiigalaya waa jeclaa, meebaa sheegaya.
Wada xiris balkala laa gabadha kale.
Aya, aniga gabadh walaashay waaye oo aniga iyada maba isnaqaano, Tiinaana ma aqaano, laakiin waa dad aan social media ku bartay. Labadooda ma siisiisaneen, runtaa laga hadlaa. Marka qofka jos leeyahay joskiisa maba isku qabto qofka dooqo leeyahay, dooqiisa ha loo daayo.
sax waaye.
Tiinaa qaadatay.
Ani Tiinaa qaada lahay. Tiinaa maxaa u qaadan lahay mataqaanaa? Tiinaa waa qof shaqsiyankeeda keliya u socoto. Social media waxay kusoo gashay dhalinyaro, asxaab. Waa qof furfuran, waa qof qalbi fiican. Xataa waxaa ku jeclahoo kale, runtaa kuu sheegaa, commenti haddaa u qortid, Tiinaa number one ay ka tahay. Mana ku iloobayso, mana ku taqaano. Hablaayo waa ku aqaana abaay, sayta walaashe ma i taqaana xataa adoo dhihina waxay ku leedahay waa ku aqaana abaay, say ii tahay xaalada intay kugu barta waay, sababtoo qalbiga fiicanaa la galaa weligaa laa qalbi wanaagsan
Saas waaye.
Waxaa loo dhahay
ilbaab lama galee.
Qalbi furnaa la galaa.
Kaafiyo, labaa ku haya haddii tahay.
Laba labaa loo shoorayaa ayay.
Labaa laisku raacayaa. Waxaa waaye Asad Xaajiyo iyo Lii Heebe.
Alla xaasisanaa. Alla maxaa cadownimo ii qabtaa?
Midna daf.
Ama xaasilnimada ii qabto waxaa waaye labadaas waa labada dhan oo aan taageero, aan zaa'id u jeclaa
Midaa dile, baby.
Miyaa qaadanay?
Mid ku koobaa leedahay. Asad Xaajiyo oo aamuse yam hal kale xataa i weydiin, wax dambe ha i weydiinin, wax su-aal ha i weydiinin. Waa doorta, waa doortay, saas waaye.
Maxaa ku doori kartaa lagu
Ma jirta, i weydiinay, waa shiixa xoogaa.
Miya?
Naag nin doorata ay mogtahay.
Bas
waa shiixe. Asxaabe, ru'aad maxay ahayd? Mid dooro iyo mid dil aan kusoo galnay. Dadka badanaa way iga soo xanaaqi doonaan, laakiin waxaa idin leeyahay Kala xanaaqaa waa qofka joosoo leeyahay taageero wuu lahaa karaa oo asaga xataa ku xiran oo taageero.
Waa lama kala xanaaqaan.
Ru'aanta qofkan maxaa ku dooran laheedna way jirtaa haddii laisweydiiyo. Waxa comitiga sheerka waa xaggiina.
Soo dhaweeya dee, gacmo furan.
Soo dhaweeya gabdhihiinaan ahnay. Maxay ahayd, wax xumaan idiima qabno, waan idin salaami doonaa. Maxaa leedahay asxaabta? Kusoo gabagabaya hadal noo aamusnaanine.
Diyaar waaye asxaabta, meel walba adduunyada daafeed ay ka joogtaan, kulligeena oo isku duwan saddexdiina naga daawan doontaa maalin walba.
Insha Allah.
YouTube-kan anigoo isku xiran, wax walba aad jeceshiin idiin soo dhigi doono, wax walbaa ku qanacsan tihiin.
Horaantii ani Caaisha soo hormari doono riwaayada la dhaho ma ka hor dhacnaa mase waa Riwaayad cusub oo ruaantii meelo badan daawan doonto, dad badan ay budbudi doontaa.
Maya, nala socda.
Marka waxaa idin leenahay waa idin salaanay. Maxay ahayd, sheerka iyo commentiga iyo gambaleelka intaba waa xaggiina. Marka waxaa idin leenahay asxaabta qaalige, waa idin salaamay.
Bye,
Bye. Hal safar naga qaad selfie no.